Tartanka xulalka qaranka ciyaartooyda kubadda cagta ee wadamada Carabta oo ay da'doodu ka yartahay 20 jir, ayna ka mid tahay Soomaaliya, oo ka furmay magaalada Abha ee dalka Sacuudi Arabia, ayaa waxay xulka qaranka ciyaartooyda Soomaaliya ay caawa la ciyaari doonaan xulka ciyaartooyda dalka Masar. Haddaba tartankaasi oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa xulka qaranka ciyaartooyda Soomaaliya hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ahna madaxa wafdiga xulka qaranka ciyaartooyda Soomaaliyeed, mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur. Haddaba madaxa wafdiga xulka qaranka, mudane Cabdulaahi Sheekh, oo aad ugu faraxsanaa ka qaybgalka Soomaaliya ee tartankaasi, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya uga warramay ahmiyadda tartankaasi iyo sida xulka qaranka ciyaartooyda Soomaaliya ay ugu soo diyaargaroobeen ka qaybgalka tartankaasi.
Runtii tartankani waa tartan soo jireen ahaa ee Jaamacatul Carab ma Carabka ayuu ahaa. Marka hore kulley daayarta 20 jirada waxay ka hooseeya annaga kama qayb geli jirin, laakiin insha Allah sanadkan ayaa nasiib u yeelanay in aan kasoo qayb galno. Runtii 19-kii bisha ayaan kasoo baxnay magaalada Muqdisho, waxaana kusoo wajahaneen dalkaas Sacuudi Carabiya, khaasatan meesha la yidhahdo ee Abha. Cayaarihii ayaa meesha ka furmay. Cayaarihii kulley waxaa loo qeybay dhowr group ayaa loo qeybay. Annaga waxaan isku group noqonay Basar iyo Cumaan iyo Soomaaliya ayaa isku group noqday. Group kasta waxaa la rabaa marka hal dal inuu kasoo baxo insha Allah. Cayaartii koowaadna waxaan la yeelanay national teamkii da'yarka ee 20 jirada ka yaraa ee Cumaan. Nasiib wanaag waxaan soo bandhignay cayaar aad iyo aad u qurux badan. Runtiina guusha ragga kama wada qabsado, hadda garalaba qof kama wada qabsado. Markasta waxaa dhacday in qofkii wuxuu u yimaadaa inuu badiyo ama laga badiyo ama in uu qaato barbardhac. Waxayna ciyaartii ku dhamaatay 2-0. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'da yar ee sanadkan matalaysa dalka Soomaaliya waxay ahayn dad aad iyo aad u qiimo badan. Runtii waxay soo bandhigeen kubad aad iyo aad u qurux badan. Guuldarrada keliya lama firin, laakiin mustaqbalkooda iyo ayaa haddana waxa ay gaari karaan ayaa markaasi markastaba la eegaa. Marka taasi markaan fiirino insha Allah waxaan moodaa in ay la soo qabsadeen tartankii iyo qaabkii. Insha Allah ciyaarta labaad waxaan la yeelan doonaa dalkaasi Masar insha Allah, 20 jirada kooda ka hooseeya. Marka tartankaasi saa ayuu ka socon doonaa insha Allah. Group kastana qof ayaa laga soo qaadan doonaa. Runtii sanadkan waxaa la geliyay juhdi aad iyo aad u badan. Ciyaartoy ku haboon in ay matalaan dalkii ayaa la keenay, waxayna ka socdaan dhammaan Soomaaliya qeybeeda kala duwan, hadday noqon lahayd maamul goboleedyada iyo Muqdisho caasimada. Marka waxay u ciyaaraan kulle naadiyada heerka labaad iyo ayaa u ciyaaraan. Marka nasiib ayaa intaa u yeelatay. Waxaa la yaabaa shaksi ama shaksiyaad macquul ah in xitaa meeshii loogu yimi, laakiin nasiibka aan suurtagelin, ilaa waxa bani aadam baa wixii gacanta ku haya. Waxaan aragnay Soomaali isku xiran ee jecel in Soomaalinimada markaas ay ka run sheegaan. Lama soo koobi kara garab istaagga sax ay sameeyeen. Waxaan filaya insha Allah annagana inay noqon doono meel kasta meeshaan tagno insha Allah aan sheegi doono waxqabadkoodii, wanaagoodii, ee qunsuliyadii guud iyo safaaradoo dhan iyo macal ajensiga u joogay ee Abha ee aagaan ama junuubka cidda u joogtana insha Allah gacan fiican bay nagu siiyeen, khaasatan ninka Nuur iyo Maxamed Xaashi ninka la yihahdo. Markaa si wada jir ah igala soo watay iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan oo markaa gacan fiican ka geystay insha Allah ma iloobi doono.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.